Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, oo si gaar ah ula hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ugu baaqay inay ka feejignaadaan wax walba oo keeni kara dib u dhac siyaasadeed. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in isbeddel walba uu leeyahay dib u dhiciisa, si taa looga hortagana xildhibaanada ay joojiyaan mooshinada isdaba joogga ah.
Isbeddelku waa wax fiican mararka qaarkood, inkastoo anugu ma jecli isbeddelko, waxaa iiga dhex muuqda had iyo jeer dib u dhac. Markii election la aadahayo hal sanoo dib u dhac ahaa yimaada, markii qof meesha ka baxo dhowr sanoo dib u dhac ahaa timaada. Marka dib u dhacuna maanta nooma wanaagsana. Waxaan nahay dad curduna, waxaan nahay dad aad iyo aad maaragtay u daalay oo wakhtigoodu maaragtay uu aada u liito, noloshu aada u liidato, dhulkay la haysto, aan weli anaan maaragtay aad mooddo inaanaan una istaagin dhammaanteen si aan dalka u difaaci lahayn. Aad iyo aad horta guddoomiye marka ugu horreysa u mahadsantahay, waan kugu soo dhoweynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqoto kii baarlamaanka hormariya, kii shaqo fiican maaragtay u horseeda inaad noqotaan Ilaahay kaaga baryayaa, Mursal.
Sidoo kale wuxuu madaxweyne Xaaf sheegay in loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay iska warqabaan kana wada shaqeeyaan horumarka dalka iyo amniga.
Waxaad moodaa inaanaan iska warqabin, aan iska warqabno Soomaaliyeed. Haddaanaan nabaddeenna iyo ummaddeenna aanaan u shaqayn oo ummaddanna dooratay aan mas'uulka ka nahay aanaan horboodin oo aanaan waxa ay rabaan ka shaqayn oo danahooda ka shaqayn, aad iyo aad waa dib dhacaynaa. Intaan isku mashquuli lahayna waxaan leeyahay aan wax kale ku mashquulno oo dalka difaaciisii horumarkiisaan ka shaqayn.
Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa yeeshay hoggaan cusub, waxaana horyaala shaqooyin adag oo la filayo inay ka soo baxaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay ka dhur sugayaan. Maxamed Amiin Cumar Axmed, Somali Cable, Muqdisho.